Maasha Allah, waa kaas meeshaasaan maanta joognaa, ogaada dheh. Yeah, it's a very beautiful place. Solihull la dhahaa. Qurux. Look at these houses. Yeah. Soomaalida meesheeda iyo meelaha ajanabiga u badan yihiin iyo waa iska xoogaho bahdilan yihiin, laakiin meeshaan waa adigana waa degi kartaa, laakiin maxay kugu taallaahay? Adigana dugsi iyo Qur'aan waa kala dheeraanaysiin. Haddaa iska raaxa raaxa i faajo faajo rabta le aa soo degay meeshaan. Yes, Maxamed, we go here. Come here, gaarigeena. Yeah. Haddaa faajo faajo le u socoto, maaragtay, Qur'aan iyo Maxamed inta mar ad Qur'aan rabtid, meelaha ajanabiguna degay. Yeah, so beautiful. Yeah. Yes, qurux waaye. Look at that. Maxamed ho. Maxaa dhahdeen? Marka asxaabey, waa idin salaamayaa, maasha Allah, waana ku mahadsantihiin saa ila socotiin, isla socod wanaagsan, maasha Allah. Waxaan aad iyo aad ugu mahadinayaa Ilaahay subxaana wa tacaala oo isiiyey fursadaanan ma anta ku wareegaayo, caafimaadkaanaan ku wareegayo, maasha Allah. Look at that, look at that, so beautiful. Yeah. Meeshaasaan joognaa, Brides. Qofkii aroos galaan waa kaas. Yaa dadka cusub waa is aroosayaan. COVID-19, yaa COVID-19 dadkii kala fiijiye. Qofkii aroos rabana waa kaas. Anyway, magaalada waa magaalo aad u qurux badan. Solihull la dhahaa. Yaa Ingiriiskay ku taallaa. Waad degi kartaa haddaad Soomaali tahay, Muslin, meel kasta Muslimiin badanaa degan, laakiin adigana dugsigii iyo iskooladii wixii dhan way kaa fogaanayaan. Marka he meel dugsi iskool ba ah, iskoolka ma aha, iskoolada haystaan, iskoolada u khatarsan ay haystaane, laakiin dugsiyadii anaga Muslim aan nahnay, sooma? Muslim haddaa tahayna, marka dugsigii maaduuba kaa dheeri, maxayba kugu taallaahay? Waxba kuguma taalo. Marka saas waaye. Maanta meeshaasaan imaanay, ogaada. Yeah. Meeshaasaan joognaa, shopping shopping ima iid iyo waxaasaan usoo raadsaday. Centerro waaweyn ay leeyihiin. Marka waa kukaas, Solihull la dhahaa, maasha Allah. Ani kolley waa iska jeclaan lahaa inaan iska dego, laakiin dantaan ii aqbaleynin, maadaama aad dugsi wala laheen oo maanta dhan baabuur kusii qaad kusoo qaada ciyaalka noqonayaan. Marka ma jecli, ogaada.
Solihull College.
Asxaabay, waan ka soo baxnay adadan centerkii, xaafadan soconaa. It's okay.
Oh, what's that?
So beautiful green, masha Allah. Xaafad aad iyo aad u qurux badan. No, don't worry. Xaafad aad iyo aad u qurux badan.
Next stop, Alder Park Road.
Next stop, Dingle Lane.
Xaafad aad u qurux badan, aad u qurux badan tahay xaafadan. Dadkana hayaa quruxsan, laakiin ay Soomaali maryooley inta ay isku daba dhagan yihiin baa laga faa'iidaystay. Adduunka horumar u gaaray.
In the morning.
Horumaray gaareen, annagana laakiin waxaa waaye habeen walba markii soo baxa kafaha lagu dhegan yahay. Waa iska dhibaato.
Next stop, Charles Road.
Ilaahay u fududeeyo Soomaali. Kaas intaa dadkan xooga ah meelay saarteen annagana Ilaahay, laakiin waxay ku fiican tahayba annaga adduunka loo nooga tegina ku raaxaysano, aakhiray raaxa jirtaa ee Ilaahay oo Rabbi oo kuwa aakhira ku raaxaysano ka dhig. In adduunka raaxa ku taagaysaa. Laakiin Soomaaliya, Soomaaliya saa isu dhaaf, qabiilka iska daaya, dhibaatada iska daaya, xasidnimada iska daaya, horumar ay gaari laheedeen. Saasaan idin sheegayaa, qofka Soomaaliya oo maanta kor u socon waa lagu daba dhagaaya. Ilaahay dhibaato hanaga saaro kulligeenba. Look at that. Guryahooda dadka soo qurux badan magaalada.
Next stop, Longmoor Road.
On the road.
Yaa. Anigii ninkii xamaabiina maanta iska soo baxnay, iska soo kafee cabnay, iska soo dhadhee, isagana iska soo ciyaaray, dharkii iidaan u doontay. Marka maasha Allah.
Road. Why is it on the road?
That is so beautiful. Qurux. Iska soo baashaal, maasha Allah, alxamdulilah. It's beautiful. Xamaamin wadaashe, are you tired? Adaa Soomaali taqaana?
No.
Maxaa ku baraya Soomaali?
Longmoor Road.
I can't tell you that.
Why? You can't speak Somali, why?
6 to Birmingham.
You're not Somali?
I was not born in Africa.
You're not born in Africa?
I was born in Norway.
You're born in Norway?
Yes.
Are you Norwegian?
Yes.
Ilaahay ku saqira. Norwegian ma tihid, adiga Soomaaliya tahay.
Next stop, Cranmore Road.
Oh. Yaa. Ilaahay ama fududeeyo calaa kulli xaal. Waddankeenana waddan aad u qurux badan Ilaahay ha nooga dhigo. Nadiif ah, masha Allah, ee aan la isku dagaalaynin, la isku dilaynin, khaasatan gabdhahana lagu kufsanaynin. Maanta Soomaaliya kufsigaa Kufsigaa soo badiseenbe.
But Baba can just speak to Mama.
Ilmihiinana saqiirada masaki masaakiintaan kufsanaysiinba iska daybiyeesha. Ilaahay ha u gargaar Soomaali meel bay joogto.
What should I press it?
Cranmore Road.
Cranmore Road. Cranmore Road.
6 to Birmingham.
Huh? Birmingham! Mama, look! Taxi.
Hello, hello.
14 minutes to take Birmingham.
Duq waayeel ah miskiinka.
Huh?
COVID-19 ka madaxa kasoo yara qabsanaa malayn 20 jeer hal oo kuleeyahay.
Next stop, Stratford Road.
Ilaahay u fududeeya. Alla maxaad COVID-19 dadka wareeri. Ana COVID-19 waaba ii fiicnaayo Soomaaliya. Asxaabta, COVID-19 danteyda i tusaba inaan danteyda ku faafo maaragtay. Aan dadka ku mashquuliba. Anigii ilmahaygii iyo xaajigaygaa bas aragnay wallaahi. Ilmihii maanta masaakisad intaad u labisato, cadaysad, u dhaqdo, bas salaad inta lagaa qabo shanta galabnimo ku imaanayaan intii aan bisalnimo, alxamdulilah, faraxsannahay.
Haddana ilmaha inoo soo joognaa. Marka COVID-19 aniga kheyra bay ahayd, insha Allah.
6 to Birmingham.
Kheyr kheyr dhalay ay ahayd, alxamdulilah. Inta ku dhimatana Allah u naxariisto, innagana Allah na cafiyo. Marka COVID-19 aniga waxaaba ka bartay, maaragtay, isku kalsoonaan iyo inaan kaligay wax qabsan kari iyo bilaa-aadan ka kabsan kari iyo yaa.
Next stop, Marshall Lake Road.
Marka adiga COVID-19 muxuu ku baray? Commentada hoos igu soo qora. Asxaabay, channelkana iisii share gareeya, share, like. Maamaan ayaan hor fiirsanaya, subscribe ay tiri, subscribe ka saara. Haddana anaa indhahay, subscribe ku dhufta, like saara, sii share gareeya, maasha Allah. Waa inkaas, asxaabay. Aniga Maxamed Aamin iska sheekaysanayna. Marka dambe salaamaad kulli aafaad leh yaa maanta soo huradaa maqasho waa aquka yaa ciday maxaa haysin inkas Ingiriiska waa kaas. Ingiriiska dadka caynaya dhahay oo wasaq badan yahay yaa. Yurubta kale Soomaalida markay kasoo guuraan Ingiriiska way caayaan, Ingiriiska meesha wasaqda badan, jiirka badan, baraanbarada badan ay dhahaan. Laakiin Ingiriiska meela khatar uu leeyahay, ogaada ku dhow. Marka Yurubtiina iska jooga haddaad Ingiriis caynaysiin, reer Yurub mana ka maarantiin, waana caysiin. Anigaana buulka ah, ani Norway kasoo guuray. Maalintaan imaanayn waa caynaaye. Still Norwaydeeda iska jeclahay, laakiin insha Allah one day, one time. Soomaalidan hori gadaal u socota iskaga jirnaa sooma. Waa inkaas. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Marshall. Next stop, Hampton Close.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa idin salaamay Soomaali weyn meel walba oo dunida dacdada ku joogtaan. Maanta waa baxnay, wareego hayna maanta insha Allah. Look at that one. Houses, I mean.
I already see houses.
It's beautiful. Beautiful area.
Yes, but why don't we have that?
Next stop, Old Lode Lane.
Look at that.
No. No, someone has so many windows in the roof. But look at the house. Look at that one. Look at these big houses.
Ilaahay wadankeena Soomaaliya ma aragtay.
But look at that roof.
Ilaahay nafta naga siiya, anagana sidaan wadankeena u quruxsan laheynay. Wadankaan dad lahaaya quruxsadee, annaga ma lihin. Waa deganahay annagana, Ilaahay anagu nabad yeelo.
My hand is invisible.
Amin, you know I'm talking to my people.
Yes.
And if they Heesnaha taqaana Amin.
Old Lode Lane.
Your son is naughty dhahaya. So don't do that.
Next to
Don't do that.
My hand is invisible.
Solihull Station.
Can you say salam alaikum to them first?
Assalamu alaikum.
Haya, maxaa u sheegay?
Subscribe this channel.
Okay, tell them. They
House Lane.
Subscribe and hit that like button.
What else? Maxaa kaloo sheegay? Intaas lama u sheegay. Aamin kaan waxaan ku sheegaya, come here. You know Somalia?
Yes.
Where is it? Somalia intee ku taala? Is it Africa or Europe?
Somalia. Africa.
You know the capital city of Somalia?
Nigeria.
Allah anigaaye. I mean, you know that.
Kenya.
The video is on. They will say lama aqaan Somalia. Muqdisho soo mataqaanid Muqdisho?
No.
Yes, you know Muqdisho.
Mogadishu.
Yeah. You don't know Muqdisho Cadey?
No.
Next stop, Henley Crescent.
Ceeb. You say the capital city of Somalia is Nigeria.
I don't know it.
No, you know.
No, I don't.
Capital city in Norway maxaa waaye?
I know Norway. Sweden.
Capital city of Norway.
It's Sweden.
Waxba taqaanid adiga meel fadhiisa.
Yes, it is.
Where is Oslo?
Oslo's in Europe.
Broomwood Drive.
Which country? Is it Sweden or Norway? Oslo.
Oslo is Norway.
Where were you born, Adi? Where are you now?
I'm in city center.
No, where are you now? Do you stay in Norway still?
No, I'm in England.
Where? England, yeah. Oslo maxaa u aqaanaysa? Oslo meesha ku dhalatay waaye. You are born in Oslo, yeah.
Oslo is Norway.
Yeah, that's where you're born.
No, I was born in Europe.
Yeah. You are born in Somalia.
Europe. Huh?
Somalia.
Norway.
Yeah?
Norway.
So which is your country now?
Norway.
Norway is Norway.
My country is Oslo.
Next stop, Low School.
I mean, your country Norway, yeah.
Yeah.
Ilaahay ha kuu Norway dadaale aamino.
I don't know my city.
Oh, I know you don't know your country.
I do know my country.
Yeah, I know.
My country is Norway.
Yeah, because you are born there. Come on.
Next stop, Grove Road.
Yes.
Okay, maxaa kale u sheegay?
I live in the countryside.
Look, this house is the beautiful, mashallah. Wow. Soomaaliya waa idin salaamay, masha Allah. Intaas qofkan inaga ahayd aniga iyo Maxamed Aamiin.
What the? Who parked their car in the car?
Ceeb, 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 ceeb. The video is on. Keep quiet.
Man, now pause the video. You can press that button now. You can pause the video.
Marka basaskayna waa kuwaan, maasha Allah. The video is on and they hear everything you're saying. Marka asxaabey, intaas kaftan inaga ahayd, insha Allah. Don't try it. Do that. Aamin wuxuu taagan yahay aniga Norway wadankeyga ah. Aamin oo Norway wadankaaga ma ahee, Soomaaliya wadankaaga eh. Ilaahay ha kuu hagaajiyo.
Next stop, Solihull Hospital.
Aamin dheh. Say aamin.
Huh.
Iska baashaa lahaayeen dadkaas meesha iska socdaa.
The bus pushed me.
Tana waa kaas.
And now look at us.
No.
Put it on us.
No, no. Marka waa intaas, Soomaaliya. Aamin, ciyaarta joojiya, ciyaarta jooji, saaxib.
Next stop, Solihull Station Road.
Oh, Solihull imaanay.
For Solihull Town Centre.
Aamin, Solihull imaanay.
Huh?
Yeah.
Where? We're going to city center, not Solihull.
We in Solihull now.
Solihull is city center.
I love this place, so beautiful.
Load land.
Yeah, this place is so, so beautiful. I mean,
Especially the road.
Solihull. Yeah.
Especially the road.
Come on.